بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan kadib waxaan u fadhiyaa in aan ka hadlo wixii aan ka xusuusnahay ama aan u joogayba aniga naftaydu geeridii xanuunka badnayd ee nagu timid. Waxa weeye geeridii ninkii Sheekh Fadiilata Sheekh Shariif Xasan Shariif Cabdinuur Shariif Xasan Shariif Aadan, ninkaa geeridiisii oo geeri culus ahayd. Waayo Soomaalidu waxay dhaheen ceel kuu dhow iyo caalin bahdaa ah labadaba lama garto qiimaha ay lahaayeen ilaa markay dhintaan mooye. Shariif Cabdinuur anigu intii aan ka garanayo ama aan ka xusuusnahay waxa ay ka bilaabantay waqti aan ku qadaraya inay tahay 50-madii, dhowr iyo konton, 55, 56, adugu uun 50skii baan odhan karaa. Sheekh Cabdinuur markaa waxa aan ku kulannay isaga oo dhalinyaro ah oo dhalinyaro fara badan oo meel kasta dhulka Soomaalida ka timid ay ku urursan yihiin, uu u akhriyayo kitaabkan la yidhaahdo Alkhudari. Khudari waa maxay? Waa sharixii Ibnu Caqiil. Ibnu Caqiil waa sharixii Ibnu Maalik. Markaa Ibnu Maalik ardada Soomaalidu badankoodu intaa meesha isugu timid horay usoo wada qadkeen oo usoo xafideen oo usoo fahmeen. Ibnu Caqiilna way darseenoo way soo dhammeeyeen. Markaa markii u dambeysay waxaa la yidhi waa inaan xawaashidii bilowno. Markaa isagu Shariif Cabdinuur wuxuu akhriyey xaashiyada ninkii loo odhan jiray Alkhudari. Markaa ardada Soomaalida ee meeshaa joogtay isugu timid, anugu 100 bay gaadhayeen ma garan karo, laakiin dad aada u badan bay ahaayeenoo ma yarayn. Waxaanu isagu dadka meesha jooga ee wax ka baranayay waxaan odhan karaa badankood waa ay ka da'weynaayeen. Subxaan Allah, ninkaa Ilaahay wuxu uu siiyey awood cajab leh oo ninkii markaa joogay mooye uuna nin kale aanu qadari karayn. Wuxuu lahaa sawd xoog badan oo weyn, kaaf Carabiga lagu yidhi jahwariye sawd, sawd hadal dheer oo xoog badan ayuu lahaa. Markaa waxaa intaa u wehelisay marka uu darsiga u fadhiisto ee rag dhallinyarahoo isaga wadadaa ama kaba da'weynba uu dhex fadhiisto, waxa uu bismillaahi raxmaan raxiim ku bilaabi jiray. Mararka barkood waxaa odhanaysaa war maguux buu ku daray. Tilkaasaa darsiga uu bilaabi jiray. Markaa darsigaas waagaa uu noo akhriyey ee ardada fara badan ee ka timid dhulka Soomaalida meelo kala duwan, waxa ay kolkaa cilmiga uu lahaa ninkaasi ayay ka faydaysteen. Markaa waxay meeshaasi wuxuu noo socday oo darsiga uu akhriyayey kitaabka Xaashiyat Alkhudari sharxi Ibnu Maalik, waxa uu akhriyayey in ka badan 3 bilood. Saddexdaa bilood ardada meesha isugu timid ee Soomaaliyeed waxay had iyo koor aroortii laba darsi baa la bixin jiray. Mid aroorta hore salaada markii aanu ka soo baxno ayaa loo fadhiisan jiray. Markaa 2 saacadood, saacadiyo badh nooma xadidnayn, laakiin kolley muddo macayana ayaa la wadi jiray oo aan ku qadaraya hadda inayna 2 saacadood ka yarin haddii ay ka badnayd. Shariif Cabdinuur darsigii markii uu dhameeyey, ardadii waagaa darsigaa nala dhigan jirtay waxa aan ka xusuusnahay dad yar baan ka xusuusnahay. Dad badanina kolley waaba laga yaabaa inay dhinteen oo dee 50-madii wakti dhow ma aha, waa wakti fog weeye. Laakiin waxa aan ka xusuusnahay oon dadkii aan ka sheegi jira waxaa ka mid ah nin Cali Suufi la odhan jiray oo inuu dhintay in kale ma kala hubo, nin kale oo Farayare lagu yaqaano oo hadda Qabri Bayax jooga, maxaan ku idhaahdaa. Marka waxa aan ka xusuusnahay badankood dadkii waaba ay yar yihiin, waayo sababku waxa weeye ardadantay dhulka Soomaalida meel aanay ka imanin ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaa kamid a dadkii in la odhan jiray Diriye Qawaacid oo dad badani ay maaragtay cilmiga ay ka faydaysteen baa yaa ku jiray. Dadkii saas ahaa faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee Shariif Cabdinuur wax ka dhigan jiray way kala faafeen, dhul badan oo dhulka Soomaalida oo dhan bay ku kala faafeen. Marka waxaa kaloo iyadana xusuus meesha ku jirta, Shariif Cabdinuur markii Uu kitaabkii uu dhameeyey, meeshii lagu ducaystay ee isaga loo duceeyey, abaalgud Ilaahowna uu ogyahay. Dabcan waa inaad ogaataan dadka reer baadiyaha dhulkeena hoose markay tahay mashaayikhda waxaa la siin jiray xoolo, laakiin annagu kulligeenna isku wada mid baan ahayn, ardaanu wada nahay, sheekhanaduna ardadiibuu ka mid yahay. Wax aan duco iyo ixtiraam iyo taqdiir iyo cilmiga oo laga bartaan ahayn ma aanu jirin. Cabdinuur markii uu darsigaa uu noo dhameeyey muddo waanu kala maqnayn, oo kolkii uu roobku uu do-o, waxa aan xusuusnahay hadda inaan ku yar celiyo aan jeclahay, kolley dadkuna wada ogyihiin, Soomaalida dadka cilmiga bartaa waxay ahaayeen laba mawsim bay lahaayeen. Yacni mawsiman sidii carabtii la odhan jiray mawsim alhijra, liilaafi Qurayshin liilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf. Haa, kolka uu qabowga tahay waxay qaban jireen Yaman oo kulul, marka ay kuleelka tahayna Shaam bay tegi jireen oo qabow. Sidaas oo kale ayay ardada Soomaalidu ay wax u baran jireen. Markii ay qabowga tahay waxay qaban jireen xagga hoose u kici jireen oo xoolihii iyo caanihii waxay qaban jireen markay kuleelka tahay baan ujeedaa aasif, markay kuleelka tahay waxay qaban jireen dhulka Herer iyo maxaanku idhaahdaa meeshan la yidhaahdo Fayaanbiiro iyo dhulkaa hareerahaas ayay tegi jireen. Markaasay dadka meeshaa joogaana waxaan aada u xusuusna oo had iyo koor aanu tegi jiray oo wax ku baran jiray sheekhii abtigay ahaane Sheekh Axmed Rabiic Xaaji Cumar, Allaha u naxariistay, isaguna uu fadhiisan jiray meel la yidhaahdo Harkacad oo u jirta magaalada Fayaanbiiro in malaha 20, yani 20 mayl ka yar, 20 kiilo ka yar baan ku wadaa inay ahayd. Markaa Sheekh Cabdinuur meesha uu annaga noogu akhriyayey gudahaasay ku jirtay oo xaggooshaanu galay. Markaa duudii dheerayd ee qundhudho la oran jiray hoosteedaanu deganayn. Ardadu markaa reer keliya ma wada qaadanayo, laakiin reeruhu waxay u degan yihiin waxoogaayo laba laba aqal, saddex saddex aqal, oo ma aha aqal dhiskii Soomaaliga ah ee januubka ah, waxa weeye mundulayaal, gombisana waa la yidhaha ama mundula, labadaasaa loogu dhawaaqaa. Markaas dadka meeshaa ku firidhsan ee meel walba ka imanaya, marka ay waktiga ay gaadho waxaanu soo gudbi jiray intanadii barhkooda uun waxoogaa aada u fogaatay, biyaanu maalin walba soo gudbi jiray halkaa kubka bartankeeda kuu qabanaya. Biyahaasi durdur bay ahaayeen. Waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid ah si aan u yareexde, biyaha durdurkale intay socdaan socdaan bay markay meel mucayana gaadhaan ayay dhulka gelayaan. Marka haddii aad laagta hoosta aad ka gudubto biyo male, laakiin xagga dusha haddaad ka gudubto biyuhu halkaa kubka bartankiisa ay ku gaadhayaan. Dadka Soomaalida ee ardada ahaa ee meeshaa wax ku baran jiray, ama dadkii dhulka ka yimid ama kuwii badankoodu xagga hoose iyo Soomaali meel kasta ha ahaatee ka yimid, waxay ku wada yimideen mawsimka shimaaliga ama mawsimka aan odhan karno waa mawsimkii kuleylka. Marka ay kuleylka tahay ee roobku uu dhammaado halkaasay iman jireen, markaasay wax ku baran jireen. Sheekhoodu ama iyagu way islaba socon jireen. Marmarna waxaa jirtay sheekhyo iyagoo meesha deganaa, oo waxaan ka xusuusan karaa kuwa iyagoo meesha deganaa ee meesha loogu iman jiray, khaasatan cilmiga naxwada la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah, aada u garan maayo magaciisa oo kaamil ah, laakiin waxaan odhan jiray Sheekh Cabdinuur Tumaalood ayaanu odhan jiray. Nin caalimo ahaa, Bundhuro hoosteeduu deganaa, meel kastaa looga iman jiray. Ninkaa cilmigiisa ayaa halkaa intay ardadu fadhiisto, ardaduna markaa iyagaa isqaybin jiray. Waxaa caado ahayd oo Xamar iyo kolkii meelo kale la gaadhana saa Soomaalida u ahayd, ardayga Soomaalida marka uu meel tago xoolo ma wato, ma qaato, xataa kuwii xajka qaban jiray inta badan may qaadan jireen. Wuxuu ku dhaqaaqi jiray nidaamka Soomaalida oo ay iska ictimaadaysa ee leedahay habeenba guri baan usuu dhexayaa oo kaasaan waxaan doonaya ka filayaa, de maxaaba igu wata inaan maaragtay sahay iyo waxaan aan dhabarka saarto. Marka dadku sahay ma qaadan jirin oo ardaydu mayna wadan, nin waliba kitaabkiisaasuu garabka u gashanaa, meesha waxa lagu dhigo cilmiga jiray yuu tegi jiray. Sheekhu ma weydiin jirin xagee ku munaasib adiga kuwa ama waxaad baran kartaa, laakiin ardaygu intuu dhegeysto duruusta ayuu meeshuu yidhaahda darsigana aniga ii cunama ayuu fadhiisan jiray. Imtixaan lagama qaadi jirin, maya haddii lama weydiin jirin wax kale.
Waxa dhacday markaa dadka Soomaalida ee ardada ee mawsimka aan ku magacaabay mawsima shimaal waxay ahaa daa'iman iman jireen marka ay xagga hoose kuleelku ay tahay amase wakhtiga jiilaalka ayay iman jireen. Markii ay duruusta dhammaystaanna, dabcan iyagoo cilmigii wixii ay 3-daa bilood ama 4 bilood kolba intay u noqoto cilmigii faydaystay, ayay haddana dib u kala carari jireen. Markaas waxay u noqon jireen januub bay u noqon jireen iyo xagga hoose, Jigjiga, Dhagax Buur, Siimar, haddana ka tag Awaare, ka tag meel kala tag, saasoo kale. Markaasay haddana dib u firdhi jireen. Hadda ay dib u firdhaanna sheekhoodii bay wadan jireen inta badan. Markaa waxaa mawsimkii januubka ahaas wuxuu ahaa waktiga sayfka ah ee waktiga roobka uu doo. Mawsimkii shimaalkana wuxuu ahaa waktiga jiilaalka ahee uu dhulku kulul yahay, ee dee dadkii reer baadiyaha oo dhan nin waliba intuu guntigii dhiisha isaga dhigay ama adhi waraabe ama lo waraabe ama geel waraabe, waktigiisoo dhan uu ku dhammayn jiray si uu reerkiisaas uu u sameeyo, si uun uu u noolaan karo, survival ayuu u samayn jireen. Sidaa daraaddeed labadaa mawsim baa jirtay. Marka mawsimkaa aanu Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Cabdinuur uu wax noo akhriyayey ma xadidi karo, laakiin 50-madii unbaan ku qadarayaa, 50skii unbaan odhan karaa, 50-madii ayaan ku qadari karaa, 55, 54, 53, ma sheegi kara intuu yahay run ahaan. Shariif Cabdinuur markii uu duruustii aan dhammaysanay ee mawsim shimaalkii uu dhammaaday, aynu u noqonay mawsimuljanuub ama mawsimkii kuleylka qabow, kolkuu dhammaaday ee la tari jiray, maxaanku idhaa, meesha la yidhaahdo maxay, Fayaan Biiro ama hareeraheeda ama Harkacad ama qaryadaha faraha badan ee meesha ku fadhiisanaa ee wax lagu baran jiray. Markuu dhammaado dib baa loo noqon jiray. Waxaa bilaabmi jiray markaa mawsimkii la odhan jiray mawsimkii aan januub aan odhan karo. Waxa mawsimkaasi waxa weeye waa waktiga roobka uu doo, xoolihii dhalaan, ayaa dee meel walba maalin walba markaa ma fadhiistaan. Kolkay shimaalka tagaan way fadhiistaan oo ma kacaan intaa uu darsigu uu socdo. Nin walba mara reer baa qaadaya, uu cuntada la cunayaa, uu ilmahoodii oo kale noqonayaa. Marka waxaa la odhan jiray ninka ama reerka wuu ku jilan yahay, hebel reer buu ku jilan yahay. Ninka waxay iska lahaayeen markaa luqo la odhan karo waa luqo iska gooni oo soo baxday oo maxay ah. Ninka haddii la yidhaha reerka madaxda ka ahee reerka mas-uulka ka, waxaa la odhan jiray abuطacaam baa la odhan jiray, islaantana umu tacaam. Shaaha markii lagu daro caanaha ma sheegi karaana, way ka xishoon jireen. Warshaaha soo shaahi sonkor ma lehe, balde iska ilaaliya. Wuxuu leeyahay warshaahu waa mucrab. Mucrab waxa weeye war sonkor buu leeyahay. Warshaahu waa mabni. Mabni waxa weeye shaahu sonkor ma leh. Marka waxay iska lahaayeen luqaad gooni aho ay abuuri jireen oo reerkan ay ku xidhmaan iyo maaragtay dadkan mujtamaca ama bulshada calaaqada ay leleeyihiin ayay kasoo bixi jirtay ereyada caynkaas oo faraha badna oo ay samayn jireen ardadu. Markii mawsimkii uu dhammaaday, ardadii ay dib u noqdeen, kaa mawsimka januubka marka la tago ama mawsimka maaragtay kuleel roobka uu dee nicmadaas dhimaado, reer keliya lama fadhiisan jirin. Maanta reer baa la tegayaa, waa reerkii markii lagu soo baxo dikri salaam baa lasoo qaadayaa, shalilaaya Cabdiqaadir Muxyidiin fi lqalbi xaal. Dadka badankiisu dabcan waxay u badnaayeen Qaadiriya u badnaa, markaa taasay qaadi jireen, walow taasi ay qaadiriyada uuna ay gooni ku tahay, qaladan Saalixiyada iyo Axmediyaduba ayna la qaadin. Marka habeenba reer bay u hogan jireen, reerba marbay maaragtay. Markaa reerkuna wuxuu ku qaabili jiray maaragtay mashxarad iyo muqaabalo fiican, waayo waxay u arkayeen dadkan ardadihii inay nicmo iyo khayr tahay inay gurigooda yimaadiin oo wax ka cunaan oo la noolaadaan. Waxay u arkayeen muddadaa yaray la joogaan in ay nicmo iyo khayr iyo barako ay u keeni doonto, roob u da-ah, nicmo, barako, caafimaad. Saasa hadiyo koor noocyadooda ku jiray dadka reer baadiyaha ee Soomaalida markii ay xertu ay u timaado. Markii aan taa ka soo baxo, xiriirkii aniga Cabdinuur naga dhexeeyey ee 3-da bilood haddayna ka badnayn ama 4 bilood ahayn aan ka dhegaystay ama aan ka akhristay ama uu ii darsay kitaabkan la yidhaahdo Ibnu Malik iyo sharaxiisii Ibnu Caqiil ahaa iyo xaashiyadiisii Khudari ahayd, Alkhudari, waxa aan haddaba kala goonay in muddo ah.
Laakiin markii aanu muddo joogno oo malaha aan u malaynayo lixdanmada bilowgeeda inay tahay, ayaa mar kale haddana warkiisii aan maqlay. Taasina waxay ahayd inaan meeshana waxoogaa yar sida caadada Soomaalidu ahayd inaan dib ugu noqdo ayaa yar jeclahay. Dadka Soomaalida ee waxbaran jiray ee inoo ahayd ardada cilmiga iyo diinta inoo xambaarsan ahayd, waxaa caado u ahayd inay waxbartaan oo dhulka Soomaalida ku bartaan. Markay duruustii badankeeda la yiqiinay, labada qaybood ee waaweyn ay Soomaalidu u qaybsami jirtay duruustoodu oo ah ama xagga fiqiga ah oo ka soo bilaabmaysa, maxaanku idhaa, Abushijaac Alqaasimi, Minhaaj, halkaa ka bilaabmaysa oo halkaa minhaajka ku dhammaanaysa iyo shuruuxdiisa, ama qaybtii kale ee naxwada ahayd ee la odhan jiray Ajrumi, Ibn Ijnumi, Alcimriiti, Kawaakib Dura, ilaa uu ka gaaro Qadru Nada, and then markaa Alfiyat Ibnu Malik iyo shuruuxdiisii oo ama xawaashidiisii oo ah Xaashiyat Alxamdooni iyo Xaashiyata Alkhudari, labadaas ayay iyo Xaashiyata Sabbaan, saddexdaa xaashiye inta badan Soomaalidu ardadu ay aada u dhigan jireen. Marka intaa markay Soomaalidu ay ardadu ay bartaan, waxay isweydiin jireen: war intan miyaa igu filan, oo ma intaan berri cimaamad qaato ayaan haddii aa la yidhaha intaan uun reer ka guursado oo gabadhii sheekhii la yidhaahdo oo meesha, mise cilmi dheeraada ayaanu baahnahay? Badankood ama qaar badani waxay samayn jireen markaasay hijro bilaabi jireen. Inta badan waxay u cilmi doonan jireen xagga Carabta, ama Maka iyo Madiinay qaban jireen, ama Dimishiqi waxay qaban jireen Shaam, ama waxay qaban jireen Masar iyo Qaahira ayay qaban jireen. Saas waxaa dhacday markaa in ardadii faraha badnayd ee Sheekh Cabdinuur wuxu dhigayey, dhameeyey naxwada kutubtii ugu waaweyneed oon dib loogu noqonaynin, mar kaley kala baxeen. Waxay u firdheen in la yidhaahda nin waliba yidhah: war intan iguma filee, xaggeen kororhsiimo cilmi aan ka doontaa? Aniga iyo qolo fara badan oo ila socotay oo raggii Cabdinuur wax noo dhigaye ahaa, waxaanu makaan u soo kacnay. Waxaanu soo soconnay ilaa 6 bilood meelahaas, ilaa 7 bilood baan odhan karnaa. Lugtii aanu kaga soo baxnay magaaladii Jigjiga ahayd ayaanu waxaanu ku soo galay Maka. Intaas waxay nagu qaadatay ma xisaabi karo xaqiiqa ahaan, laakiin kama yarayn 6 bilood ama 7 bilood kama yarayn. Cabdinuur markaa mawjadaasi waa tii xagga soo qabatay bay ahayd Maka iyo Madiina inay cilmi soo kororsato, oo ku qanacday inay cilmigii ay gaadheen ee naxwada ahaa ama fiqiga ahaa aanu ku filayna, waxay u baahan yihiin kororsiimo. Kororsiimo xaggey u doonayaan? Waxa weeye meelihii cilmiga guriga u ahayd, maraakis alcilm ayay u kaceen, oo Maka ama Madiina ama Shaam iyo Dimishq ama ahayd Qaahira iyo Masar ahayd. Marka anagu markii aanu xaggaa usoo kacnay 57-kii, Shariif Cabdinuur sana ama 2 sano in ka dambaysa oon ku qadarayo 60-kii bilowgiisii ama dhammaadkii 50-madii, wuxuu maray isna sida nago oo kale, isagiyo gruub kale, majmuuco kale, dad kale oo isagiyo zumaladiisiiya ayaa iyaguna soo baxay oo ku qanci waayey cilmigii uu isaguba hogaaminayey inaanu ku filayn inuu soo kororhsado. Marka Cabdinuur wuxuu sameeyey, wuu soo baxay, wuxuu maray Qaahira, dadkii u kacay buu ahaa. Suudaan buu sii maray, intay ku qaadatay ma sheegi karo, laakiin kolley ilaa 3 bilood ama 4 bilood ama 5 bilood, qarna waabay ka badnadeen. Nin aan xusuusnahay oo Yaasiin odhan jiray, 3 sana igu qaadatay buu yihi intii aan Qaahiro ka gaadhayey dhulka Soomaalida markii aan ka baxay, intii aan Qaahiro ka gaadhayey. Cabdinuur wuxuu ahaa dadkii markaa Qaahiro u kacay buu ahaa. Qaahira ayuu tegey. Imtixaankii hore laga qaaday waxaa la yidhi: adugu jaamacad baad mustaahil u tahay, laakiin jaamacada Masar lama aqbalo haddii aanu thaanawiyad haysanin. Markaa thaanawiyadii waa sanadkii u dambeeyey laga aqbalay. Shahaadadii thaanawiga ahaa ayuu qaatay, Qaahiruu galay. Markaa wuxuu galay Jaamicat Alazhar, kuliyada waxaan ku wadaa in la yidhi kuliyat inuu luqa carabiya ahayd, ma kala hubo, shaki baa igaga jira.
Waa waxaan weydiin karno kolley dad uun laga yaaba inuu aada ula sheekaystay ay ka yaqaaniin. Markaa kuliyadu galay ama shariicay ahayd, shariica walqaanuun, ama waxay ahayd kuliyata luga alcarabiya oo Azhara, labadaas midood baan ku wadaa inay ahayd. Marka muddada uu wuxuu ku raagay ilaa 10 sano haddaynan ka badnayn ayuu meeshaa joogay. Muxuu ahayd markaa uu samayn jiray Cabdinuur? Marka ay ardadu meelaha iyo suuqa marmaraan, waxa isaga dabeecad u ahayd ama inuu wax akhriyo, aqalkiisa wax ku akhriyo, ama inuu meelaha kutubta qadiimka ahee faraha badan laga helo, nusakhda dhammaaday ee dibaacadooda ay dhammaatay, meel la yidhaahdo Asbakiya, halkaasuu tegi jiray. Kutubta u dambaysaya, kuwii waa hore inta la taabacay dhammaaday, waxaasaa meeshaasaa lagu iibshaa, kuwaasuu soo qaadan jiro o akhrin jiray. Waxaa la ii sheegay siuu dadaalkiisii waxa ka mid ahaa waxbarashada markaasa. Waan odhan kara waxa weeye marxala akaademiya oon ku xidhnayn ama xagga shariicada ama xagga kale, laakiin thaqaafa caama ku xidhnayd ayaan odhan karaa. Fatrada Cabdinuur ayuu ku rakisay. Waxaa laygu yiri khutabkii Cabdinaasir oo dhan iyaga oo la maqlayo ama qoran ayuu soo wada ururiyey, uu haysan jiray baa la yidhi. Anigu saas isaga kama maqal, laakiin zumale fara badan oo isaga aada ugu dhowaa ayaa saa ii sheegay. Cabdinuur markaa wuxuu soo noqday meelaha 70kii ama 50ka ama 60ka dhammaadkiisii ama ilaa 70kii meelaha ayuu Soomaali ku soo noqday. Waxaa laga noqday macalin baa laga dhigay meeshan kuliyadan la yidhaahdo Kuliyata Lafoole oo macalimiinta ahayd ayuu mudaris ka noqday, mudaris luga alcarabiya. Dadkii isaga wax la dhigi jiray ee zumalada ahaa waa ay badnaayeen, laakiin anigu intaan ka xusuusnahay intii isaga aada ugu madnayd waxaa ka mid ah nin fadiilata sheekh la yidhaah Cabdiraxmaan Karamardha. Ninkaasaa ay laba macalin wada ahaayeen. Anigu markii dabcan aan tegey Sacuudiga aan tegey, dabcan taasi waa muddo dheer, kolley uun 10 sano ayaan kaga baxay kuliyata luga alcarabiya jaamicat alimaam Maxamed ibn Sacuud. Dabadeedna Nigeriaan tegey, doctora iyo magister baan kasoo sameeyey. Waan soo noqday, Jaamicat Almalik Sacuud baa macalin layga dhigay. Markaas waxaanan mas-uul ka ahaa ardada la aqbalayo ayaan mas-uul ka ahaa, khaasatan macadkii aan ku qornaa oo macad luga alcarabiya ahaa. Waxaa dhacday 82kii in ama 83kii ayaan markaa Xamar tegey, dhulka Soomaalida. Markaas muddaan ka raagay, sidii aan u maqnaa ma aanan tegin. Markaasaa igu horreysoon mar aan kusoo noqday, aniga iyo caruurtanadii, caruurtaydii baa tagnay. Markaa Shariif Cabdinuur oo kuliyata Lafoole wax ka dhiga ayaan aqalkiisii ugu tegey, isagii iyo ninkii la odhan jiray isna waa la yidhaha Cabdiraxmaan, ninkan la yidhaahdo oo Kaaramardho ku wareedaa, ayaan meeshii ugu tegey. Shahaadooyinkii baan ka soo qaaday Cabdinuur 19kii, 1982, 83, 83 baan ku wadaa intay ahayd, 82kii, 83kii ayaa laga aqbalay Jaamicat Almalik Sacuud in uu barto sida luga alcarabiya loo dhigo, tadriisi luga alcarabiya wa taraa'iqaha, yani luga alcarabiya in la barto sida dadka loogu dhigo, khaasatan dadka aan af carabiga u dhalanin. Ayuu markaa Sheekh Cabdinuur ayay iyo isagiyo zamiilkiisii ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Karamardheh ayaa lagu qoray. 3 sano ama 4 sano, 2 sano ayaan ku wadaa in ay macadkii dhiganayeen. Markaa shahaadooyinkii sibay gaadheen. Waxa aan ku xusuustaa fatrada iyada ah shaqadiisa oo dhan waxa ahayd inuu ama akhriyo, aqalkiisa wax ku akhriyo, ama maktabada uu wax ku akhriyo. Shaqo kale isagu ma aanu lahaan jirin. Xataa niman walaalnahoo la yidhaahdo Cabdisalaam wuxuu marbuu isagoo kubad ciyaarayo arkay oo isaguna markaa meesha wax ka dhiganayay, gooni buu ugu yeehi: "Waryaahe, meeshan waxaad u timid aad kubad ku ciyaarto, halkan waa inaad wax barato." Markaa saasuu hadii kor ardayga Soomaaliga ah waktigiisa kiis isagu ka adkaa wuu qaybiyey, laakiin kuwa kalena wuxuu xaawili jiray inuu ku qanciyo waktigooda inay ka faydaystaan si ay u bartaan wixii hadda ka dambe u anfici doono, waktiguna wuu dhammaan doonaayo. Shariif Cabdinuur markaa waxyaalaha aan ku xusuusan kara waktiga waxaa ka mid a Jaamacaddu sanad walba waxay samayn jirtay tartan cilmi ah oo aada u weyn, oo ama aan lahayn luqa alcarabiya oo keliya aan ahayn, ee daraasaad islaamiya oo keliya aan ahayn, ee ku dhan intaas oo dhan. Sanad walba dadka soo baxa ee madaxda ka noqda ee kowda ama labada u noqda waayo waa isaga iyo zamiilkiisii, ama waa Cabdinuur Shariif, ama Shariif Cabdinuur, Shariif Xasan, Shariif Aadan, ama waa ninka Shariif Sheekh Cabdiraxmaan oo Kaaramardha lagu naanaysi jiray, hadda magaciisa oo kaamila mahay. Labadaasba had iyo koor kowdii iyo labada noqon jiray, macruuf bay sidaa ku ahaayeen. Marka waxaa la odhan jiray xasaad maxaa ahayd jawaa'is, yani dadkii awoodda ama abaalgudka. Jaa'ize waxa weeye dabcan markii aad wax weyn qabatay wax lagaa maaragtay lagaa abaalmariyo. Dadkii abaalgudyada had iyo goor urursan jiray sidii adhiga loo gooyo beerta, xasaad macna waxa weeye beertii buu goostay, khayraadkeedii buu qaatay. Marka saasoo kale xasaad jawaa'is baa la odhan jiray, oo had iyo koor waxay ahaayeen nimanka kowda ama labada labadooda marba mid noqon jiray. Marka Shariif Cabdinuur wuxuu joogay meeshaas Jaamicat Almalik Sacuud, uu shahaado ka qaatay oo ahayd dibloom caali ah oo sidee af carabiga loo dhigaa iyo duruqda loo baraa ee af carabiga inwacdeedu waa sidee, keesa ugu fiican, ma dariiqadii qadiimka ahayd mise tu cusub mise tan oo kale ayuu takhasuskiisu ahaa. Cabdinuur markii uu muddo joogay meesha waxa uu tegey Maka. Macad baa jiray la odhan jiray Macad Alkhutabaa Walaa'ima oo raacsiisnaa Raabitat Alcaalam Alislaami, waxaana maamuli jirtay raabitada ayaa macadkaa maamuli jirtay. Meeshii buu dalab geystay, horaa lagala booday. 2 sano ayuu Shariif Cabdinuur ku jiray macadkaa. Labadaas sano macadkaas oo keliya kuma koobsanine, wuxuu wakhtigiisii oo dhan ka dhigay inuu axaad cilmigii uu bartay ee luqada ahaa uu jilciyey, uu si walba u bartay ee balaaqadiisii iyo naxwadiisii iyo anwaacdiisii faraha badnayd uu dusha ka wada qabtay, ayuu wuxuu dib ugu noqday in uu ka faa'iidaysto oo uga faa'iideeyo fahmiga uu hadda uu ka doonayo inuu ka fahmo maxaanku idhaa axaadiidta. Markani waa markuu haddaba Cabdinuurkii lugawiga ahaa, waa markan uu u wareegay muxadis. Cabdinuur markaa wuxuu noqday muxadis, xarameynkana wuu fadhihi jiray. Waxaan jeclahay inaan munaasabadan aan ku sheego oon idinka xusuusiyo nin waxaa jiri jiray la odhan jiray Sheekh, nin waxaa la odhan jiray Sheekh Maxamed Sheekh Cabdallah. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdallah wuxuu ahaa nin Soomaaliya, isaguna meesha uu Shariif Cabdinuur ka yimid, meelaheeda ka yimid oo fiiq iyo meelaha ka yimid. Waxa uu ninkaasi mudaris ka ahaa xaramka 60 sano. Nimanka faraha badan ee hadda iminka culimada waaweyn ahee Maka lagu yaqaano ardadiisiibay wada ah, inta badankooda ardadiisiibay wada ahaayeen. Calaa kulli xaal wuxuu ahaa marjic loo noqdu ahaa. Marka Cabdinuur wuxuu noqday taariikhda laga bilaabo intaa uu macadkaa kolkaa uu dhameeyey, wuxuu noqday muxadis, axaadiista Ilaahay iyo Qur'aanka labadaasu u leexday. Waa markan haddaba uu bilaabay inuu sajilo kitaabkan Bukhaariga ah iyo kutub fara badan oo kale oo iyaguna cilmiga xadiidka ah. Markaas ayuu halkaa u jeedsaday Cabdiraxmaan Shariif Cabdinuurkii lugawiga ahaa ee luqada meel walba ka gaadhay, maanta wuxuu u wareegay muxadis buu noqday oo xadiidkii ayuu marjic u noqday. Waxaa kale oo aada ugu faydan jiray intaa uu maaragtay xadiidka uu sajilayo, dadka Soomaalidu markay soo xajiyaan had iyo koor wuxuu ahaa marjica ay had iyo koor weydiiyaan muftiga, ay had iyo koor weydiiyaan waxa ay doonayaan shaki kaga jira, ay doonayaan inay ka helaan jawaab wanaagsan oo diinta waafaqsan. Marka sida runtaa wuxuu ahaa muftigii dadka Soomaalida ee Maka markaa joogay, khaasatan marka xajka ay joogay, isagaa marjicii loo noqon jiray ahaa Shariif Cabdinuur. Waxa haddii a la yidhaah aan muddada oo dhan aniga xidhiidh baan lahayn. Xidhiidhkanagu markii dambena haddana wuxuu gaadhay in ay aan la doono sheekhii Bin Baaz ahaa iyo ninkii u sarreeyey meeshii qeybta xagga diinta waafaqsanayd ee la odhan jiray Sheekh Maxamed bin Gucuud ayaan u geynay, aniga iyo zumalo wadana, inaanu shaqo uga helo. Shaqo aan badnayn oo aan sii weyneyn baanu meeshii uga helay. Shaqadii Insha Allah muddo ayuunbuu ku noolaa, dee daraastiisana wuu iska wadayey, dacwaduu already wadayba unbaa uun ay mucaawano looga dhigayay, laakiin wax sii weyn ma ahayn oo isaga iyo cilmigiisa u dhimaa, laakiin kolley wuxun bay u taraysay. Waxyaalaha aan hadda la yaabo waxaa ka mid ah markii aan u geynay, war ninka magaci baa la yidhi, waxaan yidhi waxaa la yidhahaa Shariif Cabdinuur baa la yidhaha. Markaasuu nagu war waa maxay magacan shirkiga ihi, waa maxay Cabdiraxmaan, Cabdilqaadir, Cabdiraxiim la gelay, war Cabdinuurna maxaa meesha keenay? Annagii markaa waxaanu gallay inaanu bal calalaqal magaciisii difaacno oon ka soo saarno shirkiga iyo xeradan ay nimankani ku xereeyeen. Waxaan waraadhe, miyaan Ilaahay uunan Allahu nuuru samaawaati waalard mathalu nuurihi ka mishkaatin, miyaanay taasi jirin oo nuur miyuuna ahayn magac Ilaahay loo idaafayn karo? Sidaa daraaddeed magacani magac shirki mee, waa magac Ilaahay ee Cabdinuur waa addoonkii Ilaahay nuurkiisa weeye. Sidaa daraaddeed ninkani ma aha magaciisu magac lagu tilmaami karo waa shirki iyo leexasho lagu tilmaami karo. Cabdinuur xidhiirkana wuu u dhexeeyey intaa. Waxaan had iyo koor markaan la kulmo oon makaan ugu iman jiray, asxaab baanu ahayn, laakiin waxaan isaga aan jeclahay ninka Cabdinuur, wuxuu Shariif Cabdinuur aada u lahaan jiray asxaab gooni ahoo uu ixtiraam gooniya u hayo. Fatradii ayna uuna qabanin Sacuudiga, uuna qabanin Masar, waxaa asdiqadeeda aan xusuusna ugu weynaa nin sheekhii la odhan jiray Sheekh Maxamed Mucalin. Sheekh Maxamed Mucalin iyo isagu waxay xidhiidh baa ka dhexayn jiray tacliimi ah oo thaqaafi ah oo ah labada marxalo ay gaadheen, dee iyagunba isfahmi kara. Ninkaas waa kaad ogeydeen suu caalimu ahaa, Cabdinuurna way kala sinaayeen. Sidaa daraaddeed zamiilka hadiyo koor ku xidhanaa wuxuu ahaa intuuna weli Masar tegin shariifkii sheekhii la odhan jiray Sheekh Maxamed Mucalin. Markii uu annaga nala joogay ama uu Jaamacadda Almalik Sacuud wax ka dhigan jiray, waxaa sadiiqiisa ugu dhow ahaa ninkaan idin sheegay ahaa sheekh ahaa isaguna calaamada ahaa ee la yidhaahdo Shariif Sheekh Cabdiraxmaan Karamardho. Waxaan jeclahay markii dambe uu maka fadhiistay ayaa markaas uu ku xidhnaa oo had iyo koor ay isugu dhowaayeen oo aaraada iyo ra'yiga kala wada qaadan jireen. Waxaan xusuusnahay sheekhii la odhan jiray Sheekh, allahuma mustacaan, Sheekh Cumar Faaruuq. Sheekh Cumar Faaruuq buu u ahaa sadiiq xamiim ah oo had iyo koor ay wada qaadan jireen, ra'yigana wada bixin jireen. Mar waxaan dhegaysanaya labadooda oo ka hadlaya ra'yiga ay ka qabto diintu ama ra'yiga iyaga la tahay nimankan soo baxay ee dadka laynaya ee la yidhaahdo Shabaab. Marka labaduba ra'yiga waa isku waafaqeen. Sheekh Cabdinuur, Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu mashhuur ku ahaa inuu hadalka si nukati u qadimo. Wuxuu yihi, war wiilashankadii abnaa labuunka ayaa naga qabta, yani waxa weeye wiilashan hooyadooda ay caanaha leedahay, arrin iyo ra'yi garan maayaan, ayaa naga qabta. Waxankadii nin iyaga la haya oo Shabaabka la haya ayaanu isa soo raacnay oon magaalada Jidda iska soo raacnay annagoo ku soconna. Markaasaanu soo qaadnay Sheekh Cabdinuur iyo Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Cumar Faaruuq baan soo qaadnay. Marka Sheekh Cumar Faaruuq wuu hujuumo, wuxuu yihi ninkaas waa nin xun oo diinta ka soo horjeeda, laakiin Shariif Cabdinuur kaasaa haleeyey, yani wuu qumanaa oo dariiq fiican buu haystay, laakiin kaasaa leexiyey buu yidhi. Saasuu maaragtay ninkii la hayay qoladaas maaragtay saasuu ra'yigaasuu ka dhigay. Marka saasay isugu xidhnaayeen isaga iyo ninka Sheekh Cabdinuur loo odhan jiray Sheekh Cumar Faaruuq. Waxaa haddaba aan mar dambe inaan si gaabano jeelo waxaa weeye dadka Soomaalidu markii ay dhulkooda wax ku bartaan, ay dibadda wax u baxaan, sidaa Sheekh Cabdinuur iyo ninkii Sheekh Maxamed Macalin iyo zumaladii kale ee faraha badnaa ee meesha la tegay ee soo noqday ayay u soo noqon jireen. Laakiin waxaa jiray qaar meelaha ay tageen fadhiisan jireen oon sooba noqonin. Kuwaa waxaa ka soo baxay niman mu'alifiina iyo niman aqoon ah oo ka qabtay manaasib waaweyn meesha ay ku noolaayeen. Waxaa la sheegay nin Sheekh Xasan Azaylacni la odhan jiray inuu mas-uul ka ahaa waxa la wixii shu-uunta diini ah Yaman, dowladda Yamaneed inuu ka ahaa Waxaana had iyo koor uu hogaamin jiray xujaajta kolkay Maka iyo Madiine aadaan. Waxaa kaloo isagana aan sheegi karaa ninkii la odhan jiray Sheekh Jamaaludiin ee alifay kitaabkan la yidhaahdo Nasb Araaya liaxaadiith Alhidaaya, 5 mujaladood ah ninka alifay. Waa wuxuu ahaa isaguna mawluud fii Zaylac buu ahaa. Dadkii meeshii soo baxay buu ahaa aada u waaweynaa ee intay Soomaalidii cilmiga doonatay, waxbaratay ee meeshii degtay ee magac ku yeeshay ahaa. Waxaa kale oo lamid a nin la yidhaahdo sheekhiisii ahaa Sheekh Cuthmaan Azaylaci, waa sheekhii Sheekh Jamaaludiin oo Nasbaraaya kii lahaa sheekhiisii weeye. Wuxuuna isaguna alifay kitaab weyn oo 6 mujalladood ah oo la odhan jiray Shaarix Alkanzi. Marka waxay ahaayeen dadka Soomaalida ee waxbartay ee markii ay barashadii meesha tiilay, ilan jaamacadii ma jirin, ee markii masjidka iyo madaariska aad ka soo baxdo dibadda u baxay, hadda cilmidoon u baxay, dadkii kamid ahaa ee magaca meesha ay tageen ku yeeshay, nimankaas ayaanu ka xusi karnaa. Laakiin kitaab waa dhoweysa soo baxay waxa uu qoray dad dhowr iyo toban ama dhowr iyo 20 ka badan oo ay imaa Aljabarti inuu yahay caalim Aljabarti amase Azaylaci inuu yahay ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan kusoo khatimay kelimadeydii. Cabdinuur wuxuu ahaa nin caalima, wuxuu ahaa nin dabiico fiican, waxaanu ahaa nimayna dadka marnaba aanay isdiidin, laakiin asdiqadiisa iyo asxaabtiisa wuxuu ahaa nin aad wafi u ah oo qiimaya oo aan ka iloobin. Waxaan had jeclahay inaan tacsiye u diro ehelkii iyo reerkii uu ninkan kadi haddii ale isagoo caalim ahaa oo xaasna lahaa, xaaskaasna caruur ay u tahay, caruurta islaantaasina ay ahayd guri culimo ay ka timid. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ajri iyo thawaab ha kaa siiyo xaaskii Sheekh Cabdiraxmaan Nuurow. Ninkaa adduunyada Sheekh Shariif Cabdinuurow adduunyada lama wada noolaan karo. Sheekh Cabdinuurna, Shariif Cabdinuurna wuu ogaa inuu dhimanayo, waanu kolkii in badan baa la yidhi saan hubo ka soo bax oo kaala Yurub iyo America lagaa soo cilaajiya calalaaqa leh. Wuxuu yidhi anagoo maka jooga meel kale kuma doorsanaya buu yidhi. Tii uu isagu rumaysnaa ayaa maanta xaqiiqad ahayd baa timid, waa geeridiisii. Ilaahay ajri iyo thawaab ha inaga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay Doctor Calawi Shariif Cali Aadam oo ahaa macalin ardaygiisii, ardaygii Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdinuur Shariif Xasan Shariif Aadam ardaygiisii ahaa, zamiil iyo walaal ku dhowna ahaa had iyo koor. Marka saasaan ku khatimay kelimadeydii, laakiin meelo fara badan oo dabcan aanaan sheekha aanan ka sheegi karin ba ahayd, gurigiisii iyo reerkoodii, siduu macalinka u ahaan jiray iyo siduu xusuu qur-aankiisa usoo bartay, siduu tacliinta carabiga usoo bilaabay. Ilan anugu Alfiya Tobna Maalik iyo kolkii u sarreysay un baan ku arkoon arday ugu noqdee, wax kama sheegi karo. Kolley waxaa laga yaabaa dad kale oo fara badan oo ardadiisii ah oo uu waxbaray in ay maanta joogaan oo ay wax ka sheegi karaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.